الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena ha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsileen ha u sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta, qisadan maanta, qisadan maanta, Allahu akbar! Yaa qisadan oo kale iisoo gudbiya, qisadan oo kale iisoo gudbiya. Bismillaahi maasha Allah. Allahuma baarik, Allahuma baarik, Allahuma baarik. Abaayadan waxay leedahay: Jawaahirey, Jawaahirey, maalintaan ku bartay mise maanta? Maalintaan ku bartay mise maanta? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Allaahuma baarik ya akhti. Qisadan dad badanay tusaale u noqon doontaa. Hadda dad badan ay tusaale u noqon doontaa biidni illaah waaxid al axad. Abaay waxay leedahay: xaaladeena Ilaahay subxaana watacaala baa ogaaya, dhahday. Qof kale og maanta Ilaahay abuurtay ma jirto, Rabbi subxaana watacaala. Hadda curadna waa kuu ahay, dhahday Jawaahiray, curadna waa kuu ahay, dhahday. Waxaanu ku noolnahay dalkeenii hooyo. Hooyadeena waxay dhashay, dhahday, bismillaahi maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed waaye, waxay dhashay, dhahday, aniga sideed ku ah. Hadda waxay dhahday anigaas usoo weynna hadda 16 jiraa ahay, dhahday, 16 jir. Laakiin alxamdulilah, dadka waxaan ahaay, dhahday, Ilaahay subxaana watacaala caqligu u dhaliyey, dadka Ilaahay subxaana watacaala kartida u dhaliyey. Waxay dhahday hooyaday way shaqaysaa, anigana ilmaha ahaaya, ilmaha aan haayo muxuumay dhahday, gabadha kale igu soo xig aan ilmaha kaga tagaa hooyaday intay maqan tahay. Waxaan soo sameynaya, dhahday, dadka wax usoo hagaajiyaa guryaha. Lacagtii aan kasoo helay, dhahday, iskuul bareefadaa ku dhigtaa, dhahday, iskuul bareefadan ku dhigtaa. Hadda maxaan bartaa? Carabiga iyo Ingilishkaa bartaa, ay dhahday. Soomaali sida loo qoran anaa isbaray, dhahday, gurigaa isku baray, buug iyo qalinaa isku baray, buug iyo qalin aan isku baray, dhahday. Waxay ahaataba alxamdulilah, hooyaday bakaarahaasay iskaga xamaalatahay, dhahday, waa iska soo shaqaysataa. Almihin way soo noqotaa ayadoo wax la-aan ah ma soo noqotay, dhahday. Alxamdulilah, dadka idaacadaha ku taxan iyo maxaa yidhahdaa asi telefisyoonada iska ahaay, dhahday. Alxamdulilah, diin malay barin oo wax ma aqaan, laakiin alxamdulilah salaadeedu waa dukadaa, dhahday. Salaad salaad kuma dari, walaalahayga waa baraay, dhahday, salaada sida loo dukado waa badanay, dhahday. Hooyaday waa keentaa hal maraa debka lagu shubaa, maalintii dhan waxaa cunaa, dhahday, waxay habeenkii noo baryaa iska cunnaa, kaasaa malab noo ahay, dhahday. Hadda malab noo ah horta bariitada maxaa ka maca horta oo Shalambood cadeey. Almuhim, Ilaahay waa ku roon yahay. Marka waxay dhahday Ilaahay waa ku roon yahay. Waxay dhahday sidiyaa sameynaya, dhahday, maalintii dhankii labaadaa ku joognaay, dhahday, kii xalay la kariya kii noo haraa maalintii dhan cunto noo ah, quraac qada noo ah. Haddana habeenkii kale hooyaday ay imaanaysaa, ay dhahday, sidoo kale haddana maalinta labaad hooyaday maalin ma baaqatay, dhahday, arbac rukun waay hadda, arbac rukun waay, dhahday, maalin walba suuqay taagantahay, way soo shaqaynaysaa. Odaygii aawe? Adi ma aragtay, dhahda, annaga ma arkin. Adi isha ma saartay? Annaga isha ma saarinay, dhahday. Odaygii wuxuu ku jiraa, dhahday, maxay dhahdaa asi naaga tiris aawe. Odayaasha Soomaaliyeed markay duqoowaana meelay ku dhintaana la la'yahay. Wallaahi bilaahi, dhibaata idiga haysato markaad duqowdiin, meela ku dhimatiin maalaas dhumatiin wae dhimatiin aa weynaysiin. Markaa yartihiinna waxaad tirinaysiin naag, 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 naag. Naagihiina waa isnacsiinaysiin, ilmihii waa isnacsiinaysiin. Adinkoo 20 cunug, 30 cunug idin joogto, aa gabar abti aa u tihiin mis gabar adeer u tihiin, agteeda la idin tuugtuuga, heblo abtigiina ha idinla joogo. Maxaa silacaas? Waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Walaa waa ku qoslaa nimanka yaa qaashiin iskaga ekaada, isbarta, ubadkiina isjeclaysiiya. Walaa idinkay dan idin tahay rago, idinkay dan idin tahay. Almuhim, qisada yaana dhexgalin, qisadaa macaanka ee iga qasin odayaashan. Waxay dhahday marka allahuma stacaan, nolosheeni sidaysay iskaga aheeday, dhahday. Waxaa la dhahay gabdha deriskeena ah waxay sheegeen, dhahday, inay tahriibayaan. Anna fuurbaa ku ahay, dhahday. Haye, ma tahriibaysiin? Inta aadaysiin? Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya, waxay dhahday, America inaa u socday ila tahay, dhahday, Sacuudi Carabiya ah. Anna waxaan taaganahay familkayga maan wax ka bedelo, sidaan si dhaanta maan sameeyay, dhahday. Aan taaganahay maxaa la sameeyaa inaa baxaa? Hooyaday waan la tashtay, dhahday. Hooy mi ahaa?
Dadkaasaa baxooyine, maxaa la sameeyaa? Inteen ka keenaya dhahda, waxaan kugu diro hooy macaane, hooy ma ifasaxi kartaa ayaan dhahday. Waxa meeshaa ka keenay meesha kale intaa iska daysid, ma ifasaxi kartaa hooyoy? Fasaxa tahay ma idhihi kartaa? Waxay dhahday haddaaba helaysid waa bixi kartaa ay dhahday. Adii koley maxay dhahdaa asii nolol inaa yeeltida u socotaa mana kuu diidaya dhahday, waa bixi kartaa. Markaasaa waxay dhahday gabdhihii aan qalqaalsaday, waxaan dhahay dhahday carabigana waa aqaanaa, waan bartay oo maxaa idhahdaa waan idin caabiyaa, laakiin shilin hadda shilin dhexda ku duleela ma haystee, ma i kaxayn kartiin, ma i wadi kartiin? Haa waay, waa ku wadaynaa, soo bax. Waa laysoo waday dhahday. Almuhim alxamdulilah, ilaahay sami isalaama uu nagu keenay dhahday. Yemana dhocna lagu soo siiyey dhahday, wejigeena Yemana dhoc lagu soo siiyey. Yemantii markii nala keenay dhahday, dadka waa lees wadwadooya dhahday, qof walba dadkiisa wado, anigaa i wadanaya, yaa i yaqaanay dhahday, madadaan haystaa, hooyadeyda maskiinta eed meeshaasay xamaali ku tahay dhahday, anna waa kanaa maxay dhahday toddoba cunug miyaa oo kale aa iga soo dambaysay dhahday, ay nolol u raadinaysaa ay dhahday, warkeeda intay joogtaa inay $20 xitaa iisoo dirto. Almihim yemantiyaa shaqo ka bilaabay dhahday. Shaqadii markaan ka bilaabay, kis yar markaa aruursaday, waa soo baxay dhahday, xuduuddaa iskeenay oo maxay dhahdaa Sacuudi iyo Yemen xuduudiya haddana qadaamo ka bilaabay dhahday. Haddana gabdhihii waa is xiriirinaya dhahday, nambaraa kala qaadana, telefoonaa gatay dhahday, hooyaday waa xiriiriyaa, $20 hadday isoo gasho $10 u diraaya dhahday, tobanna meelaa jub ku siisanaa, jiifba kama soo degay dhahda shaqada, maxaa kiri iyo waxaas ana igeli, jiif jiif waxaan ahaynba kama shaqeeyo, waa seexdaa dhahda shaqada. Yeman waa laga helaayay markaas shaqo jiifa, hadda ma ogi, Yeman waa iska xumaatay. Almuhim waxay dhahday waxaan soo socda meel meel unbaa iskeenaya dhahday. Almuhim meel la dhaho Qamiis Mushaad aan jug kusoo dhahay dhahday, meeshaa ii baxday baa dhahday. Dadka Jidda iyo Riyaad iyo aadayaan ani maba ku jiri. Marka Jidda iyo Riyaad iyo gabdho ka imaadeenaan arkay dhahday oo ka cabaadaya shaqadooda inay adag tahay, anna meeshaanba degay dhahday. Meeshii ma degay, alxamdulilah, waxay dhahday cid fiican Ilaahay subxaana watacaala ii sahlay, lacag fiican isiinayaan, weliba waxay ii ogol yihiinay dhahday cidda familkooda in aan nadaafad usoo qabto. Hashii nadaafad bishii waxay dhahday markay ugu yartahay $1000 ay soo galaysay dhahday. Ciddaas waxaan kaga shaqeeyo, cid kale oo familkooda ahay ii diraayaan, nadaafada usoo qabanaa, waa usoo nadiifinaa, lacag $50 ama $60 isoo siinayaanay dhahday. Cid kale haddana bishii waxay dhahday shan cid afar cid ay ii diraayaanay dhahday, oo lacag $50 wax un isiinayo iyo ayagoo lacag fiican isiiyay dhahday. Maasha Allah, dadaa imaanayo oo asxaabtooda waxbay isiinayaanay dhahday, dhaadhacay isiinayaan. Alxamdulilah, noloshii sidii ayadoo iska tahay dhahday, oo maxay dhahdaa xaalka oo caadi iska yahay oo familkayga dhag aan ka dhigtay dhahday. Alxamdulilah, hooyaday iyo walaalahay iyo aabahayga noo soo gagabaday dhahday. Hooyo waa iska hooyay dhahday, maxay samaynaysaa? Waa iska soo xaraysatay dhahda, haddana ileen meelay u tuuraysa ma lehe, ninkeeda waaye. Waxay dhahday alxamdulilah, allay lehee nolosheyda markay dhag noqotay dhahday. Haddana waxay dhahday keliya ma ahanay dhahda nolosha biil in la diro, wax kalena biilka wax muxadada u diraya dhahday familka, waxa kalena meelaan jug ku siinaa, waxa kalena videoga waan dheeraanaa umaleyna, waxa kalena meelaan jug ku siinaa. Almuhim waxay dhahday lacagtii alxamdulilah way ii badatay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala bimahad ii shukur u sugnaatay. Familkii horta waxaan dhahay dhahday, anig marba gabdhaa wareystaa dhahday, familkii waxaan dhahay dhahday, haye meesha inaan iskaaga tagtiin waa qaxooti meel la dhahaa jirtee, qaxootigaa iska aadiin, yala amshu socda. Waxay dhahday waa baxeen familkii, qaxootigay aadeen, anigayaa meeshaan usoo maqanay dhahday, Ilaaha u maqan. Meeshaa biilitaan ku bilaabay dhahda. Haddana qaxootigii odaygii waa diiday, ani qaxooti uma socdiyo dhahay. Meeshaana hadda wixii soo rabaa dhahday habrihiisi iyo wixiisi inuu iskala caweeyey. Waxay dhahday hooyaday iyo ilmihii waa soo baxeen, meeshay imaadeen, alxamdulilah waa la qoray, kaararay heleen, alxamdulilah walaalahay waxbarashay heleen. Waxay dhahday alxamdulilah anigii mutma'inaa noqday dhahday, qalbi deganaa iska helay. Waxay dhahday ayadoo nolosha sidaas ay iska tahay aan waxaan helay dhahday istikfaar, Jawaahir Xuseen, istikfaarta wamaa adraaka maa istikfaar, tasbiixda wamaa adraaka maa tasbiix. Waxay dhahday xowqalada, wamaa adraaka maa xowqala, maxaad ka taqaanaa xowqalada? Yacni waxay dhahday lacag le meesha soo saaraysaa ay dhahday Jawaahire, guri le meesha soo saaraysaa, noloshaada Allah, ani gurigaan iyo lacagtaan see ku helaa taagana. Alxamdulilah igama qasno oo caafimaad waa qabaa oo wax waa aruursadaa oo familkeyga meel ay ii degan yihiin, caafimaad ii haystaan, wax walba ii haystaan, laakiin bini aadanaa ahee moora iska rabaa, ziyaado aan iska rabaa ay dhahday. Hadda tasbiixdii ha kuu bilowday dhahday heblaay, tasbiixdii aan dhinac u qabtay dhahdaa, astakfirullah, Xowqalada inta ada sheegtidan dhab siiyey dhahday. Alxamdulilah, waxyaabo badanaa kaa bartay taagana, ani igama baranne, asxaabtaas quruxda badanaa ka bartay dheh, asxaabtaas walaalahayga oo dhiirigelintii ah oo garabkii ah, Ilaahay kheyr ha siiya. Marka waxay dhahday aan kuu bilaabay dhahday, ma bilaabe. Marka familka waxay sameeyeenay dhahday, waxay dhaheen gabaraa naga maqan oo meelay jirto. Hooyaday sidaas dhahaan dhahay dhahday, gabdhaa ii aqliyeeyeenay dhahday, sidaas ha dhahaan, saan ha yeelaan. Ayagana xagga saasaaba laga dhahay, maadaama gabar ay ka maqan tahay, haddana gabar yar ay tahay, 20 weli aysan gaarin, iskaaga darso, iska sheega way maqan tahay, meel maku ogi, iska dheh. Marka sidii way sheegeenay dhahday. Almuhim waa ku jiraaba ani inaa maqanahay waa la ogyahay. Marka Allahu mustacaan, waxay dhahday xowqaladii hadhin hooyaday waa u sheegay dhahday, waa baray walaalahey hala aqriyo xowqalada, tasbiixda, istiqfaarta iyo taaja dikri, adduunkaas hala aqriyaan dhahay dhahday. Waa la waday dhahday, waa la waday, waa la waday, anigii sidoo kale waa wadaa. Almuhim waxay dhahday dhoofaa usoo baxay, dhoofaa usoo baxay. Alxamdulilah, dhoofkii markuu usoo baxay way iwaceen, waxay dhaheen haye, markaa inaa soo baxdid waaye, si aan hadda gabadhii waa helna la dhaho, allahuma mustacaan u dhahno dadkan, si oo markaas wada jir aan u baxno. Markaasaa waxaan dhahay dhahday waa istiqaaraysanaa, hadday kheyr ii noqoto waa soo noqonaa. Iqaamana waa samaystay dhahday. Alxamdulilah, waa baxay dhahday, jafaan dhahay dhahday, iqaamadeydaa ku baxay, waa tagay, gabadhiyaa helnay, saan waay ay dhaheen. Waxba ma igu adkaanin ay dhahday. Subxaan Allah, wax igu adkaaday Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirtay dhahday. Way igu dareenay dhahday, waa laywa wareystay wixii hooyo ii sheegtay, markaasaa u shisheegay dhahday, siday wax jiraana wax u shisheegay. Waxay dhahday markaas saas u tagay, hadda 3 bilood iyo 4 biloodba ma kasoo wareeginay dhahday, isla markii waa nala soo dhejiyey. Markii nala soo dhejiyey dhahday, Allahu mustacaan, waxaana laga soo tuuray dhahday wadamadan reer galbeedka. Cidda aan u shaqaynayn waxay dhahday waxay aad ii bareenay dhahday, iga aqristeenay, iga dhegeystaanay dhahday, qur'aanka aaday ii bareenay dhahday. Nus xaafidaa noqday dhahday, haaf dhan qur'aanka aan xafidsanahay. Markaasaa waxay dhahday walaalahayga markaan qurbaha imaaday marbayna ay dhahday inay iga dayacmaan. Markaasa anigana aan u bilaabay inaan qur'aanka ka dhegeysto, ka akhristo, anigaa ku kor xafiday dhahday. Maasha Allah, nolosheena hadda aaday u qurux badan tahay dhahday, nolol qurux badanaa ku jirnaa oo hadda qurbahan taqriiban waxaa joognaa dhahday 2 sano, wax naga maqan Ilaahay abuurta ma jirtay dhahday. Odaygii meeshiisuu iska jiraa, alxamdulilah, guriyaa gadanay dhahday annaga iyo familkeena, ilaan wadamadaama lama joogayay dhahday, meeshaan wax ma ahan, gurigeena ma ahan. Marka guriyaa gadanay dhahday, alxamdulilah, waa dhisanay. Beri haddaan noqono mise hooyaday ay baxdo, meelay ku degto way haysataa. Aniga iyo hooyaday iyo familkeyga waa kana waa is ag joognaa. Oo shalayna waxaa ahay dhahday qof Sacuudi Carabiya ee qaamad ku leh oo nolosheeda u kala xiran. Maantana alxamdulilah kadalik sidoo kale dhahday, waxaa ahay qof nolosheeda u kala xiran oo aad u qurux badan oo wax walbo Ilaahay subxaana watacaala qof bili aadan siiyo i siiyey dhahday, oo hadday tahay shaqo qurux badan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay Allahu mustacaan wadan sharci aan ka helayo, intaba Ilaahay subxaana watacaala ii saqiray dhahday. Aniga keligayga ma ahi, hooyaday iyo walaalahaygaba, alxamdulilah. Tasbiixda miyaabo waxay dhahday la deyn karaa hadda, tasbiixda maa la deyn karaa, mataqaaniin tasbiix wardi maa la deyn karaa ay dhahday. Nolosheydana saas u kala furfuray dhahday, tasbiixda wardiga nolosheedu saas u kala furfuray. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar. Ilaahay waa wanaagsane wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala keliya wuxuu naga rabaa inaan gacmaha saas u taagano, Rabbiyow aan dhahno. Yaa akhtii, laa taqnatu min raxmat Allah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay subxaana watacaala. Ducayso, tasbiixda badi. Maanta haddaan lagu siinin, biidnillaah beriyaa lagu siinaa. Beri haddii lagu siin waayo, beri danbaa lagu siinaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu wax ku siina yaysan shaki kaa galin. Rabbi jalla jalaalahu wuu ku siin, laakiin samir yeelo, dulqaad yeelo, isku day inaad noloshaan aa u samirtid. Haqa Ilaahay nolosha wuu ku furfurayaa, saasuu kuugu furfuraa. Ma fahamteen? Ilaahay subxaana watacaala noloshaa noo furfuro, abaayadaasna Ilaahay nolosheeda ha u barakeeyo, Ilaahay amuuraheeda ha u saqiro. Marka waxay dhahday dhanka guurkana hadda diyaar ma ihi, laakiin insha Allah markaa diyaar noqdo waa guursanaya dhahday. Maasha Allah, intaasoo dhan abaayo sanooyin yar ay waxaasoo dhan ugu hagaageen, 4 sano, 5 sano, intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yaaqa yaqiin la imaada, yaqiin, wamaa adraaka yaqiin.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas uu ku siinayo. Daseed meesha kusoo xir, meesha kusoo xir. Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraha noo saqiro, Ilaahay faraj kheyr qaba ha noo furo, Ilaahay kuwa dacooyinkooda la aqbala hanaga dhigo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Ilaahow dhulkan ka duceynaya sabca samaawaadka ka aqbal. Allaahuma aamiin yaa rab, yaa rab. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tiin dhiirgelin tee like noo saara. Billah caleyk, videoga faafi. Wallahi videoga ma la deyn karo in la faafiyo. Haddaa awoodi lahaa meel walba inaa ku tiri videoga ku diri lahaa. Anaa jeclaysanayo videoga, maybe anaa fiirsanayo umaleyna. Billaah calaykum, videogan share gareeya, billaah calaykum. Dadaa wax ka faa'iidaya qisadan cajiibka ah, quruxda badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan amuuraheeda oo dhan tasbiixda digriga ugu furfuray. Hadda kanna way la imaaday. Subxaana Allah, afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkiruun? Allahu akbar, Allahu akbar. Yaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa si sax ah qofkii u qaado, wallaahi nolosha u qurux badnaanaysa, wallaahi adduun iyo aakhira u qurux badnaanayso. Ma fahanteen? Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.